Odayaal, kusoo dhawaada qodobka falaqaynta wararka Saab TV oo caawa aynu kaga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo warqadii maxkamadda dib ugu celisay guddiga doorashooyinka Somaliland. Qodobkan falaqaynta waxaa marti igu ah Saado Haldoor oon kusoo dhaweynayo qodobkaasi iyo weliba istuudiyaha koobaad ee Saab TV. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Saado Jaamac Aadan. Waxaan ka mid ahay madaxda urur siyaasadeedka Kaah. Waan ku dhowahay Saab TV inaan maanta doodan aynu falanqayno.
Saado, ka waran ugu horeyn xaaladda guud ee dalka?
Xaaladda guud ee dalku meel wanaagsan buu marayaa, waayo dee waxa weeyaan dowlad baynu nahay jirtaa oo la dhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ka reebo xaaladda guud gobolka Sool oo runtii kolley dee iska soo dhammaan doono insha Allah bismillaahi kariim, wax dhibaato ah dee maanta Somaliland oo kale ma ogi aan ahayn nabadgelyo.
Waa hagaag. Waxa uu mara ka taagan yahay kala horeysiinta doorashada madaxtooyada iyo ururada. Bal markaasi sideed u aragtaa?
Aragtideeda markaan eego, waxaan u arkaa in waktigan xaadirkaa ay waktigii ururadii qaranku ay waktigoodu dhammaaday oo ay ka dhacday liisankii, ay maanta yihiin ururo. Waxaana hawshaasi u xil saaran komishanka doorashooyinka oo sharciyan u siiyey xeer 91/2020 qodobka 16aad oo inoo cayimaan waktiga doorashada ay dhacayso, iyagoo ku salaynaya xeerkooda siiyey iyaga ay awoodaha u leeyihiin.
Waa tahay. Dhowaan commissionku waxay waraaq u direen maxkamadda sare iyaga oo dalbaday inay cayinto doorashada la qabanayo, balse way soo celisay. Arrintaas sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa kolley markay tay xeer ama sharciyeed ay jirto, mar walba tasliiqinta dee waa maxkamaddin, waa dhardhaarkeenii maanta dee ku jiray. Saddexda dhardhaar bay ka mid tahay maxkamaddu. Inay warqada u qoraan iyo inay warqada isu gudbiyaan dee waa sharciyan, waa institution jira isna. Waxaanay ahayd inay tasliiqinta ay tahay qodobka xeerka 91/2020 qodobka 16aad firqadiisa koowaad ayaa caddaynaysa inay iyagu cayimaan waktiga doorashada la qabanayo una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu uu sameeyo dikreeto madaxweynaha ugu soo saaro. Marka waa xeer iyaga awood siinayaba, inay cid weydiiyaanba mahayn, iyaga awoodiba leba oo xeerkaasaa siiyey xeerka doorashooyinka.
Commissionka maxaa ka hortaagan inay doorasho ku dhawaaqaan?
Wallaahi anigu tan aaminsanahay kumishan ahaan dadka yimi ama jooga waa dad aqoon-yahana oo dee aqoon leh, hadday tay guddoomiye, hadday tay ku-xigeenye, haddii memberkiisa kaleba tahayba, waa dad loo xulay oo runtii meelo badan kaliya, hadday xusbiyada ka yimaadaan iyo haddii guurtooda magacdo iyo haddii madaxweynuhu magacaabayba, waa dad aqoontooduna ay sarreyso. Nimanka hogaaminaya inanta haweenka ku jirtaba waxaan aaminsanaya in wax ka hortaaganaanay jirin, laakiinse ay doonayaan inay ka fiirsadaan si dalkan iyo dadkanba doorasho xor iyo xalaali uga dhacdo.
Haddii commissionku ku dhawaaqaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidee dalka u saameyn kartaa?
Waxaan aaminsanahay inaan dalka wax dhibaatay ka dhacayn. Waxyaabo badan, marxalado badan oo dhan ayuu kasoo gudbay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay haddii ay qaataan qodobka 12aad inay soo saaraan xeer nidaamiye, regulation iyo habraacyo, go'aano xeer anshax, code of conductiga ku salaysan oo doorasho dalkan sugi kara oo qodobkaasu siiyey, inay doorasho ka hanan qaadi karto Jamhuuriyadda Somaliland, cidna dhibaatana aanay ka iman karin baan aaminsanahay.
Waa hagaag. Maxkamaddu waxay ku amartay commissionka inay iyagu xaq u leeyihiin inay cayinto doorashada, isla markaana go'aan ka gaadho. Adiga ahaan, kasaad ahaan, sideed u aragtaa in lagaga bixi karo khilaafkaasi?
Waxaan u arkaa mar haddii maxkamaddii sarena iyaga dib ugu celisay oy markii horena doonayeen inay tasliiqin ay u samayso, waxay maxkamadiina u iyaduna raacday xeerka doorashooyinka 91/2020 qodobka 16aad farqadiisa koowaad inay caddaynayso komishanka doorashooyinku xaq u leeyihin inay doorasho ay u qabtaan, ayaguna ay ku raacday. Marka laftoodu, komishanka laftoodu, ma arko anigu inay qaldan yihiin. Waxaan u arkaa, aaminsanay inay ka fiirsi badan samaynayaan dadka ay qusayso, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, hadday ururada siyaasadda tahay ee 13-ka urur ee doorashada loo diyaarinayo, inay wax badan ay ummadda iyo civil society-ga weydiiso ayaan aaminsanahay, iyagoo aanay ku qaldanayn, ay doonayaan tasliiqin fiican iyadana si usiiyana si ay taageero wanaagsan u helaan, xeerkoodana ay ogyihiin.
Gebagabadii maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka Waxay naga soo saarteen oo qabateen intii iminkaad joogteen diiwaangelintii, waxaa noo samayseen kaadh bixintii oo dadkii la gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay, idinkaa xaq u leh, idinkaa xuquuq u leh, idinkaa qodobka 16aad ee farqadihiisu ay yihiin 16-ku idin siiyey, shuruudo badanna ku jiraan, inuu komishanka doorashadu awood u leeyahay inuu qabto doorasho xol iyo xalaala iyo xeerarka doorashada oo 16 qodob oo awoodo badan idin siiyey. Ku dhiirigelintiina qaata qodobadiina iyo xeerka komishanka doorashooyinka uu leeyahay ee xeer 91/2020-ga ku dabakha, hore una socda, kuna dhiirada sidaa ugu dhiirateen inaad doorasho qaba, kaadharkii la diiwaangeliyo iyo in dadkii kaadharka ay qaataan ma ugu dhiiradeen. Waxaan leeyahay ku dhiirada oo hawshiina wata, idinkaa u madax bannaan.
Aad baa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Saada Haldoor igala qayb qaadanaysay qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV.